Ninku macaan buu leeyahay, dhiikar buu leeyahay. Saldhiggaa la geeyey sidii tuugta yaryaree, magaranaysaa, meesha lagu xili jiray. Haddana waa laga qodo, jeelkii baa la geeyey. Madaxweynahayga qaaliga aan in siidhiga ku soo dhoweeyey, in siidhiga xukuumadda ku saaray, kursiga ku saaray, dee maanta inaan siidhigii ku afuufo asagii ma doonayo. Runtaa wanaagsan. Jaamac waa halgamaaga xukuumadda maanta joogta mooye xukuumad kale aanay xidhin. Jaamac nin xiniyihiisa fuuli jiray weeye.
Haddii la leeyahay Jaamac Shabeel waxaan ku haysanaa Laascaanood, te Laascaanood waa tay xukuumadda Somaliland ku ololeynaysae. Ma markii uu isagu tegey ayay Laascaanood Xamar noqotay? Laascaanood miyay lixda gobol ee Somaliland ka mid ahayn haddii la tago?
Garyaqaan Jaamac Ciige Jaamac Shabeel oo ku xidhnaa muddo wiiga halkan ku xidhnaa. Jaamac waa halgamaaga xukuumadda maanta joogta mooye xukuumad kale aanay xidhin. Jaamac nin xiniyihiisa fuuli jiray weeye. Ninka maanta hadduu Ilaahay badankeeda leeyahay Laascaanood xukuumaddii hore dhacday hawshay qaban kari weydey qabtay buu ahaa. Tan dambe imaka timiyaanu siidhiga ku dooranayna waxa weeye halkay qaban kari weyday Jaamac baa tegey. Maanta iyo olreeri waxaan leeyahay Jaamac arrimihiisaas dib ha loo ego. Wasiirada noo matalay xilka qolada yada Ciidagale ee joogta dalka, wasiirka ganacsiga, wasiirka madaxtooyada, wasiirka duulisiya hawada, waxaan aad iyo aad iyo aad aan u leeyahay halkaa Jaamac dee mala ayagaaba nabaaye, Jaamac ayagaaba malaa dee nabaaye oo halkaa yar cadaadinaye, waar halkaa hoosta loo eegaan leh. Madaxweynahayga qaaliga aan in siidhiga ku soo dhoweeyey, in siidhiga xukuumadda ku saaray, kursiga ku saaray, dee maanta inaan siidhigii ku afuufo asagii ma doonayo. Runtaa wanaagsane, xaqiiqda run haddii la doonayo inaan maanta siidhiga isagii ku afuufo ma rabo. War waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad u salaamayaa ummadda ay dhegaysanaysa ee magacaygiyo muuqaygaba taqaanaa. Arrinkaa hoosta loo eego Jaamac waxaanu ka xunnahay. Ninku macaan buu leeyahay, dhiikar buu leeyahay. Saldhiggaa la geeyey sidii tuugta yaryaree, magaranaysaa, meesha lagu xili jiray. Haddana waa laga qodo, jeelkii baa la geeyey. Taasina wax macquula maaha. Warnamaya waxaa yeeshaan ninkani waxa weeyaan waa Yunis, waxa weeye hay-adaha madaxa bannaan la weeye. Annana bariga dhexaan doonayna inuu qabto, uu soo nabadeeyo. Idina Laascaanood Somaliland ka mid a ayaa ka hadlaysaan. War halkuu Jaamac gaadhi ma gaadhaysaani, tii horeynu ridnay kabaa weynid iyo taniba heedhe. Halkuu Jaamac gaadhi gaadhi mayne, ninka faraha laga qaado ayaan aad iyo aad iyo aad u leeyahay. Si aad oo u fogna aan ugu dhawaaqaya. Somaliland meel kasta wuu mari karaa, galbeed buu mari karaa, Saylac buu mari karaa, halka laalay halka Soomaali joogto Jaamac ergadeeda wuu ka qaybgeli karaa, waanu ka walaalayn karaa dadka islaamka ah ee walaalaha. Waar ma garta Somaliland gudaheeda daayo. War anigu waxaan qabaa maanta inay nabeen oo ay cadaadiyeen nimanka dadba u xigaaba. Waxaan leeyahay xukuumadda siidhaanu kugu dooranay, adigii yaanaa siidhi kugu afufi fadlan.
Waxaanu nahay qoyskii faamligii Jaamac. Arrintaa Jaamac ayaan doonaya inaan ka hadlo. Aniga waa abtegey ninkaasi, islaax iyo nabad ayuu ka shaqaynayey. Meesha wuxuu u tegey inuu ummad reer Somaliland ah oo cadhaysnayd iyo xukuumadda walaaleeyo, ummadda walaaleeyo. Hase ahaatee walaalayntii uu waday dee waa taasoo xadhig baa loogu abaalguday. Sheekadii xadhig ayaa loogu abaalguday. Wax ka hadlay maanaan arag. Xukuumaddu waraysi kamay bixin. Xaafadiisii maxay haytoy warbaahintii noo imanaysay dhowrkaa cishey noo imanayeenba waanu celinaynay. Waxaanu lahayn maxay haytoy labadaa wiigba u kaadiya, xukuumadda ma doonano inaanu mucaaridno ama aanu magaranaysa ay ka hadallo, iyadaa waraysi ka bixinaysa oo ka hadli doonta. Hase ahaatee maxay tahay wax waraysiya kamay bixin. Waxaan leeyahay wasiirada maxay tahay qoladeedan Ciidagale lagu matala dowladda ee uu ka mid yahay Khadar, ee uu ka mid yahay wasiir Yuusuf Kayse, ee uu ka mid yahay wasiirka ganacsigu, waxaan leeyahay arrintaa Jaamac yaan la dhayalsanin, ha laga hadlo. Marka maxay tahay qofka la xidho ee maxkamad la soo taagay, maxkamad la keeno, dee waxa laba midba taalla meesha: In la yidhaha dembigaasaan ku haysanaa, kiiska noocaa iyo noocaa iyo noocaasa ayaan kugu soo eedeyn oon kugu haysanaa, waa mid, waxba kuguma haysana, iska bax. Dee labadaas mid baanu filayna markii maxkamadda la geeyey, midna lama odhan. Ma garateen? Haddii la leeyahay Jaamac Shabeel waxaan ku haysanaa Laascaanood, dee Laascaanood waa tay xukuumadda Somaliland ku ololeynaysadee. Ma markii uu isagu tegey ayay Laascaanood Xamar noqotay? Laascaanood miyay lixda gobol ee Somaliland ka mid ahayn? Haddii la tago Laascaanood waa Somaliland, anaa tegi karaa, cid walba way tegi kartaa. Dee ama Somaliland maaha dhaha, ama waad gobol Somaliland, lixda gobol ee Somaliland bay ka mid tahay. Waxaas ma garanaysaa dembi anigu uma arkee. Ninkana ama dembi u sameeyo, dembigaastaa lagu haystaa, waxaastaa lagu haystaa dhaha, dee ama xorriyadiisii ha helo. Meel nin nabad iyo walaalayn ummadeed ka shaqaynayana oo la xidhana, dee weligii ma naarag. Dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan dowladeedna maaha. Aad iyo aad baan u salaamaya madaxweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay ninka Jaamac Shabeel xorriyadiisii ha helo. Wasiirada aniga nagu mateleen magacaabeen waxaan leeyahay arrintaa ayaan la dhayalsanina, ha laga hadlo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogaan. Wabilaahi towfiiq.